Xidhaa weeye. Ilaa iyo maalintii uu xukuumaddaasi ilaayana qabsatay, cid ictiraaf ka hadlaysa maynaan arag. Maanta ayaa istiraatiijiyadii Berbera iyo Hoonka iyo Baddan Cas loo baahday. Waa maalintii loo baahday weeye, maalintaynu wax iibsan lahayn, maalintaynu ictiraafka iibsan lahayn, maalintaynu dowladoobi lahayn, maalintaynu wax walba qabsan lahayn, maalintaynu cid walba sanka ka toli lahayn weeye. Maalinta lafteedii ayaa maxaa laynagu sameeyey? Waa taasoo gambaa layna siistay, gambooyin baa layna siistay. Dad jilicsan baa tihiin, maataa tihiin, dad kadeedan baa tihiin, intaasoo dagaaloo sokeeyaa soo marteen, waa jilicsan tihiin. Haddaydaan dowlad saalaxa helin, nin allaaliya dowladda danaystada ee idiin timaada way idin isticmaali karaysaa. Dowladdii inoogu cadowsanayd baa maanta ina soo bartay. Waan idiin sheegaya, in Cigaal baa wuxuu odhan jiray khudbadihiisa haddaa aragteen: "Anigu dad baa tihiin sidii la doono laga yeeli karo, aniga se ma aha ke mataqaanaa idin dullaynaya, aniga maaha," odhan jiray. Kuwase iga dambeeya weeye. Kuwii ka dambeeya Riyaaliya Siilaan yahaynoo Riyaale Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, muu dullayn dadkan, laakiinse tanayna dullaysay. Waan idiin sheegaya, taas waa qodob. Midda labaad, reer Somaliland waxay is weydiisaan: war horta yaynu dooranay? War dalkan ciddaynu dooranay ma garanaysaan? Horta laba nin baynu dee dooranay. Nin waa Sayliciyo, dabaddaa loo tuuray. Nina Siilaanya weeyaano, waa tan waraaqda afarta layn loo qorayo dee. Hadda eegata, yayna xukuma markaa? Maxamuud Xaashi badayna xukuma iyo ninka yar Baashe la yidhaahdo ayayna xukuma. War maynu dooranay labadaa? War laba aynaan dooran baa dayna xukuma. Dad liitaynuna oo maata ah waan odhan karaynin war dadkaanu dooranay ma joogo dhulka, annagana xukumi maayo, Baashirna xukumi maayo, Maxamuud Xaashirna xukumi maayo. Intaasaynu odhan kari laanahay. Waxaasoo dhan igu wacana waa golayaasha weeye. Golaha wakiiladu weliba ha sii liitee, golaha lagu jabay ee waddankan dilay ee baabi'iyey ee sallacale ee halkaa ka shaqaynaya, halkaa ah hungurigaa xun ka shaqaynaya, waa golahan weeye, ee aan Ilaahay ka yaabin, ee aan qabriga ka yaabin, ee aan ubadkooda u tulayn, ee aan ooriyadooda u tulayn, ee aan sallacale, waa golaha wey. In yar baa ka nool golahu, ma wada dhimane, in baa ka nool. Maantaasi la eegi doonaa dee bal wuxuu yeelo. Hadduu maanta golaha eegaasu isbadbaadiyana, inuunbaa Somaliland caynto leedihiin dee caynto. Haddii kale waa idiin dhammaatay. Waa taa maanta bilig ka tidhi Xamar, yaa waa taa maanta bilig ka tidhi Xamar. Soo goof may ahayn Hawiye Xamar, maanta waa la wada yeeshay. Yaa waan hambalyeynaya madaxweynaha soo baxay. Anigu anigoo shaksi ah ayaan hambalyeynaya. Anigu waa dad Soomaaliyeed weeyaan dee inay wax qabsadaan dee waa la jecelay adeer. Ma waxaad odhanaynaa annagaa waxba qabsana, waa annagoo is haysanay, Ilaah iyaguna ay is haystaan miyaynu leenahay? Maya. Haddaynu dulli noqonnay inagu, Ilaahay da iyaga albaabka ha u furo. Salla caleh. Xildhibaanadoodii baana dee keenay kaa Farmaajo miyaa la filaayay dee? Xildhibaanada waan hambalyeynayaa koonfureed ee Soomaaliya, waan hambalyeynayaa, si wacan bay yeeleen. Shilinkii may siisan dalkoodii. Ninaan laba filim bay soo saareen oo Ilaahayna soo saaray de. Ninkaas waa yaabtiyo, waan hambalyeynayaa. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, Maxamuud Xaashi hadalkiisii baan tixraacayaa. Wuxuu yidhi annagaa soo dagaalanay. War xaguu ka soo dagaalamay? Isaguu is dhiibay maaha. Salla caleh. Cidduu caayaya oo xalayto caayayay waa nimankii mujaahidiinta dalka qabtay. Halkaa madaxtooyada ee iminka uu fadhiyo, maalintii SNM dalka la qabtay ninka ka hadlay ee SNM afkeeda ku hadlay ee tilmaamay in dalkii SNM qabsatay, Ibraahim Dhegaweynu ah. Waa ka halkaa fadhiya iminka. Kiibuu caaya uu leeyahay salla caleh. Hadda isagoo shabaxa buu fadhiistay halkaa.
Uu yidhi waxaanu declare garaynaynaa inay SNM dalka qabsatay. Madaxweynuhu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, laakiinse ninkii liid garaynayay buu dee ahaa ee hadlay, waa la hayaa cajaladihiisi. Wareedhe, ma Baashaa fadhiyey markaa joogay? Mabuu dhalane mise waxaa joogay Salla Calee dee, mise Maxamuud Xaashaa fadhiyey? Waxaan idiin sheegayaa dad yow Somalilandi, meel xun baa taagan tihiin. Haddaa maanta aa iska kicisaan waxaana inuun baynu naruuro leenahay, naruuro. Haddii kale way noo dhammaanaysaa. Waxaan idinku baaqayaa maalinta 12-ka ama 13-ka ee waxaa la keeno golayaasha, hor kaalaya golayaasha, sidaanu samayn jiray sameeya. Shacbiyow kaalaya, waynoo dhakhtarka halkeedii, waynoo mudaaharaad, bartaa istaaga, veto dhaha. Waar bal maalin hadla, maalin. Waar yaana Isaaqow, waar maalin hadla. Waar maxaa u hadli weydeen shalayto? Daahir Yaalla weydinkii ku sida shinnida ugu xoomayey, maxaa Silaayo maalin ugu soo bixi weydeen? Rogmanayo waxba kama nooline, cunsuriyiin baa tihiine. Maxaa maalin kaliya u odhan weydeen waa naga daa waxan salla caleh? Laba layn baa loo akhriyaa gebigiisabe, maba jira inama yar bayna xukumee. Waar ma inamadaa yar baynaan odhan karayn waa naga taga? Adeer, idmaydaan doorane, madaxweynahan doona dee ha soo baxo, sidiisi khudbadaha jeediyo. Haddii kale oo aanu dee awoodaan lahayn, ha wareejiyo dee xilka. Saylici baa lehe, ila dastuur baynu leenahay. Dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa haddii madaxweynaha markaa jooga uu awood kartida, Ilaahay baa caafimaadka keena, Ilaahay baa caafimaad darrada keena, ceeb maaha dee adeer salla caleh ya. Laakiinse hadduu madaxweynaheeni uu dee salla caleh qabar ku dhacayba oo Ilaahay dee salla caleh dee ya dee waxa idinu fadhiisto oo Saylici dee qabsado may ahayn dee, inay nimana qabsadaan dee may ahayn dee. Waar inamadan ma ogolin, inamadan inayna xukumaan ma ogolin. Waar Somaliland ha ogolaan inamadan, maynaan doolan dee ilaa adeer salla caleh. Taasi waa qodob wey. Qodobka laadaan ka hadlayana waxa weeye sicir bararka iminka maalmahan dhowta jiray. Waxa weeye ilaa iminkada xukuumaddu way idin jihaysay, saad baa laydinku jihayey. War bal cashuurta lagu bixinayo dee lacagta adag, war lacagtan adag dee la dhiganayo baananka dee salla caleh aan bankiga dhexe ahayn, war bal hadda ka warrama. War maxaa laydin wareerinaya, laydin waalaya salla caleh? Waxaan leeyahay lacagta sarifka xukuumaddu waxaa la doonayaa inaynaan shilin helin oo aynaan adhi helin oo aynaan xorriyad helin, oo dabadeetana gebigeennaba layna kuuso oo dhiiggee dhacaankaba laynaga dhameeyo, oo deetana inagoo kubada dabadeetana laynagu turo meeshaynu doonayno. Marka waxaan idin leeyahay war ha laga kaco fadhiga maanta. Arrintaas waxaan qaylo dheer baan maanta u jeedinayaa shacbiga Somaliland, gobol kastoo hadal, waar salaadiintay hadla, waar cuqaashay hadla, waar maanta waa salla caleh kama dambaystay, ka kaca fadhiga. Taas waa qodob iyaduna. Waar abaar bayna hayse, maxay ka qabteen? Niman wadaadaa baa loo dhibay lacagtii salla caleh, meel allaaliyo meelay taan iyo celib ku dhigaan. Maalin tuulo walba waa qaylisa, magaalo waa qaylisa, lix gobol baynu nahay. 2da milyane la ururiyey, ummadda laga ururiyey, haddii si farsamo leh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saasaa booyadaha iyo cuntada iyo salla caleh calafka saasay isu daba haysan lahayn. Waa lix gobol gebigoodu. Maalma intaasayna ka adkayn. Waxaan mahad u naqayaa, Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha kilirka, ninkayna badbaadiyey ee isagu intiisii badbaadiyey salla caleh, ilaa xuduud soo gaadhay. Rag baa islahayd xukuumaddan waxaa islahayd reer wadana halkaa galaye ha madhaan. Wallaahi baan ninafa afqormin, waan idiin sheegaya. Ninkaasaa u baxay, dembigiisa Ilaahay dhaaf. Waayo abti isna abtigay waan mahadnaqayaa, waa salla caleete sabanka dee abtiyaashii baa dee salla caleete ya. Aad iyo aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday runtii, wuu ka ballaarnaaday kilirka runtii. Taasuna waxa weeye iyana ma haynoba, waa taa caydh meel walba lagu sameeyey. Caydhnimay inagu qabteen, caydhnimo iyagaa inoo yaboohay caydhnimada, inagoo waxba haynoo nimca ku jirna.
Ayaa rubuc rubuc layna uru salla caleh. Soo maydan xasuusnaan? Waar bal maantaaba la cayloobay, maya carabtii dabadda ku hayeen, maya carabi anigu hadday naf leedahay, salla caleh. Midda labaad waxaan uga jawaabaya Maxamuud Xaashi, dagaalkiibuu qayb inaga dhigay. Sunni baanu nahay, shiice ma nihin, dagaalka qayb baanu ka nahay ayuu toos u yidhi. Waar bal hadda eega, yuu ku matelaa taa, yuu ku matelaa? Waar Somaliland waa dhexdhexaad, maxay leeftaa maba lulate eh. Waar maanaa dalba ah, goormaan kala raacaan idhahdaa shiice iyo midireesh? Adeer, shiicina waxba iima geysan, sunni baabay kadeeday. Wax allaaliyo wixii dowladooda Siyaad Barre taageeraya sunni bay wada ahaayeen. Muxuu ka hadlayaa shiice? Maxaa bay noo geystay? Cid allaaliya cidda dantayada eegaysa, yuhuudna ha noqotee, ayaa anagu taageerayna. Hadday maanta Israa'iil tirahdo waan ku ictiraafaya, diyaar baanu nahay anagu. Cid allaaliya ciddii ii dana aniga. Halkaasaa shalayto Ruush laga eriyey, Ruush oo inoo wada bayskaa doonayo, isagu sameeyeyba, oo 50 dowladood oo ina aqoonsanaya waday, oo 1 bilyan yidhi dhaqaalihiina ku korinaya, oo yidhi laami iyo iskuul iyo dhakhtar oo dhan waan dhammaynaya, ayaa dabada lagaga dhacay. Waraaqihii iyo documentkii baa la hayaa. Waryaalahan waxba idiin sheegaa, waar inaga qabta, waar kuwan dib ha inoogu dooranina, waar ha laga kaco, ha la mudaharaado, waar maanta aanu istijaabino. 7 sannadood baynu sidaasuun u fooranay. Waxaanu nidhi Daahir Yaalla ina fal waxaase noola jira. Wallaahi iyo bilaahi, kii weynaa, falkii ugu weynaa bayna haystay imika, salla caleh. Waar marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, xildhibaankaan uga baxayaaye, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ow, wataa Xamar tashatay, qolana kor bay u kacaysaa, qolana god bay ku socotaa. Waar godka aynu maanta iska dhicino. Soo noqodkana doorashadana Waddani hala doorto, Kulmiyaba ha laga guuriyey imtixaankiisan iyo dhibtiisan iyo masiibadiisan, qabyaaladuna ha dhacdo, salla caleh. Waa kuwa Hawiyaba adeer doortay maanta, salla caleh, yaa ee gartay dee maanta qabyaaladii uf weeye. Ha la doorto Waddani, ha la doorto. Maanta aynu challenge garayno labadaa dowladood oo cusbo, aynu soo eegno dee. Dabadeeta girif girif baynu imika daba soconnaa, waxbaynu daba soconnahay. 25 sanadood baynu ka horreynayoo maanta durbaba, salla caleede, kilirkii baa ina dhaafay oo maanta inoo gurmanaya. Balada ka warrama. War waxaa xisaabtamo, waxaa isku xisaabtamo, hareeraheena eega oo been yaan laydiin sheegin. Waxbaa la maalgelinaya ayaan la odhan, waa la maalgelinaya dalka. Ciidan baad keensanaysaa, dhul baad iibinaysaa, lamana geli karo. Qofkii tallaabo shabagaa u dhawaadana waa la dilayaa, zona miinaataad gelaysaa, salla caleh. Markaa waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat.